Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel welibood joogtaan iyo si walbood noo daawanaysaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali News TV oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulaahi Warsame Rooble. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inuu baaqday kulankii baarlamaanka Soomaaliya kadib markii uu buuxsami waayey tirada uu ku furmi lahaa kulanka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa shir guddoomiyey kulanka bilaha ah ee mashaariicda horumarinta Soomaaliya. Banaanbax looga soo horjeeday dilkay ciidamada AMISOM ay ka geysteen degmada Heliwaa ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa maanta gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa daah furay shirka wasiirada amniga ee dowlad goboleedyada dalka. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena TV-ga Somali News TV.